Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Ligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xira. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. We the best, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Intaasoo dhanna ma aha lacag, waa free. Sida caadiya dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runaantii muuqaalkan waa war la qabaa xiise male. War mar haddii la ogyahay xiise badan ma yeelanayo, balse mar walba muhiimadda waxay tahay wixii jira ama soo kordha oo idinku aadan fahamsadeen ama aadan ogeyn in aan idinkala qadqaado oo aan idinkala dhigdhigo oo aan idinka dabageeyo. Intaas waa muhiimadda. Ayaan dhaweyd ayay ahayd markii gabar Soomaaliyeed ay soo fariisiiyeen YouTube-kooda Xasan Toob iyo walaalkiis Durdur Media Group ama Durdur Media Dream sidaad wada taqaaniin. Gabadha ayaa waxaa lagu weydiinaya su'aalo kala duwan oo aan u fiicneen qof dumar ah in la weydiiyo. Kadib waa laga soo wada falceliyey. Dayax Xaaji Deg Deg ayaa barnaamij dheer ka sameeyey. Taas hadda uma laabanayo, laakiin anigu ayaa rabaa inaan fikirkeyga iyo taladeeda iyo wixii ay youtuberada Soomaaliyeedba ay ka samaysan yihiin mar walba inaan idinka dabageeyo, sababtoo ah idinku waxaa tihiin fans, taageerayaal waxba ogeen. Qofka markii laga hadlaya qofka kale intuu u danaaniyo ku dambaabaya, qofka kale u caynaya dartiis ama qararaac kale u galaya. Marka horta waxaan rabaa in aan idinla wadaago fiidiyoyadii gabadhaasi laga sameeyey iyo Xasan Toob.
Sigaar waa cabaa, taabu waa saartaa, waa qayilaa.
Macnaha haddana dadku markay walaalo yihiin oo walaalo wada dhashay ay yihiin, haddana ma habboona in ay xumaan isku soo raacaan. Waa la gartay laba wiil oo dhalinyaro oo saaxiibo ah, waa la gartay, laakiin marka aniga iyo walaalkay oo isla dhalanay intaan gabar Soomaaliya dhexdeeda fariisino, waxaan ku soo wada tashanay ama kusoo wada hadalnay gabadhaas in aan sharafteeda iyo karaamadeeda aan ku ciyaarno anagoo lacag ka samaynayna ayada, in aan aniga iyo walaalkay isku fahanno way adag tahay. Sababtoo ah hadda waa labada nin, waa laba nin oo walaalo ah, inay isceshato, mid hadduu qaldan yahay midka kale uu saxo meeshii laga rabay. Waa laba nin oo walaalo ah oo isku soo raacday xumaan in ay lacag ka sameeyaan. Aad iyo aad ugu xumaay. Nuspiach ayay dhahdaa Talyaaniga.
Inaad xashiish iyo wax aad cabtid iyo waxaas oo dhanna beenay ahayd, Liibaana iga keena.
Waa ujeedin daawada, waxay tiri waxaasoo dhan been bay iga ahayd, waxaa iga keeni waa Liibaan, inaan xashiish cabo, inaan khamre cabo, inaan sigaar cabo, inaan jaad cuno, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, laakiin Liibaan ayaa iga keenay. Anigu waa ogahay, laakiin adigaan ku ogeysiinaa, sababtoo hore ayaan dhowr jeer wax kuugu sheegay daawade. Laakiin haddii aad tahay qof nool mar horaa wax fahmi lahayd, balse qof dhintay wax ma fahmayo. Dhimashadu ma aha keliya qofka in la duugo, laakiin dhimashadu waa qofka qalbiga mar hadduu ka dhinto, maankana uu ka eberoobo, ayada naftirkeed dhimasho wax ma dhaanto. Aan kusii socono.
2 milyan oo shahaadaad soo qaadatay, adigoo dhahayo waxaan ahay nin baaj dhameeyey, masteraan dhameeyey, saana soo dhameeyey, waxaana shahaadada wata dugsigaan dhameeyey, ayu saqajaannimada dhex fadhisaa. Waxaan kaa ma adigaa dulman mase maskaxdaada dulman? Anaa kala jeedaa Xasan, ma waalaanta mise fiyowda?
Ani ma dulmani, shahaadadeyna ma dulmano, ee waxaa dulman dadka aniga i daawanaya.
Maxaa harayo leysku haystaa? Maxaa harayay tirahdaa Soomaalida oo leysku haystaaba? Wiilkan Dhakoosaa la yidhaahdaa umaleynaa.
Su-aasha weydiinayo, haddii aan khaldayna waa qaldi karaa biniaadina, laakiin indhakos la dhahaan jeclahay. Wuxuu yidhi: "Xasanow, milyan shahaadaad soo qaadatay, degree iyo bachelor iyo balaaye ah, haddana maalin walba xumaanaad dhexda ugu jirtaa, ka waran? Marka adiga maa dulman mise shahaadadaada dulman? Waxaan ula jeedaa, adigu Xasan ma waalan tahay mise qof fiyo waa tahay?" Xasanaa qabsada, wuxuu yidhi: "Aniga ma dulmani, shahaadadeedana ma dulmana, laakiin waxaa dulman dadka aniga i daawada." Beentiis miyaa marka? Beentiis ma aha. Waxaa dulman adigaa dulman. Horta run ahaantii Xasan keliya ma aha inaan ku fooraro. Xasan wuxuu kaga bedelan yahay YouTubeleeda gabdho masaakiin ah oo qaxootinimo ka muuqato, oo gaajo ka muuqato, oo haraad ka muuqdo ayuu inta keena meesha $2 ayuu wuxuu rabo ugu sameeyaa. Laakiin marka Xasan laga soo tago, horta dhammaan bah YouTube seemaa laga wadayaa been iyo burbagandada iyo xumaanta iyo dagaalka waa wax lagu heshiisan yahay. Ama diid ama yeel ama qaado ama iska daa, haddii laba qof isdagaalaysaa aragta YouTube-ka, waa laba qof ku heshiisan dagaalkaas. Ma ahan dagaal labada qofood ay raali ka tahay, ma ahane dagaal aan raali ka ahayn ma aha. Sababtoo waxaa la ogaaday viewskaba inay ku jiraan waxyaalaha in las haysta ah, ama in qof walaal lasoo caayo ah, ama qof YouTuber caan ah in masawirkiisa lasoo saarto meesha lasoo aflagaadeeya. Wallaahi intaa unbay gashay viewska. Xaqiiqda markii laga hadlo, warkaana ku dhan wax walba waa wada ogtihiin. Nimankaa naagahooda inta soo dhigaan sidee rabaan ula dhaqmayaan. Naagihii ayaga qabay oo xaasaskoodii xalaasha ahaa meeshay xoog ugu shaqaysan lahaayeen, waa ogtihiin waxyaalahay kula kacaan. Xasantoob waa ogtihiin gabdhahiin wuxuu kula kaco. Waa ogtihiin dadka qaar beenta inta soo abaabulaan meel soo fariistaan idin sheegaya. YouTube been xaqiiqdii igu imaaw aniga waa la alifaa sheekada. Wallahi YouTube-ka qisaa igu dhacda waa alif, dhibaa igaari waa alif, gabaraa la iisoo diri waa alif. Waxa YouTube-ka ka socdo waa been. Marka adiga marka i daawanayo, hal mid aan kaa codsanaa: waxaa tahay gabar walaashay ah, wiil walaalkay ah. Waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu xijaaratun calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yaxsuuna Allaha maa amaruu wayaxsabuuna maa yumaruun." Macnaha, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, quu udigaa la yidhi, anfusakum ehelkiina, quu anfusakum wa ahliikum naaran, ehelkiina naar ugu digaa lalahay. Aniga marka waa idin digaa. Marka maxaa idinkaga digaa? Laba YouTuber markay is haysato, in aad YouTube u hiiliso oo midka kala cayso, ha ku naar tegin, ha ku dambaawin, yaa xasanaadkaaga lagaaga qaadan hadhow waxaad adigu shaqo ku lahayn. Labadan qof isdagaalaysa, koo waa heshiis oo way ku soo ballameen in lasoo weeraro oo qofka qofka kale uu usoo jawaabo. Lacag buu kaa sameynoyaa, waad daawanaysaa, waqtigaa gelinaysaa oo aad ku cibaadaysan lehed. Intaad 10 daqiiq wax fiirsanaysid, waxaad akrin kartaa 1000 laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Towxiidkaas aad 1000 jeer samayn kartaa oo ajir badan lagaaga qoraa, dembi badanna lagugu dhaafaya. Laakiin waxaad u hiilisay mid ka mid ah, midna waa caysay. Labadoodna heshiis waayo, lacag bay sameynayaan, waa ku heshiisan yihiin in la issoo weeraro. Sababtoo markuu viewskara yaraado waa la iswacaa: "War ayaantan xaaladda caadi ma ahan." Anigu waa idin fashilaa weliba runta, laakiin adig kuu sheegaan, adigaa Soomaali oon kaa naxaa. Beri khabriga keligaa baa gelaya, keligaa lagu duugaa. YouTubeleyda isxaan kuuma fadhiso meesha. Dhammaantood kulli daawadayaal saa u tihiin. YouTuber soo gala daacad ah, nadiif ah, wax Qof aan la soo shoorin, aniga sidaa aaminsanahay Dirisle Cabdiyaa ka jiro. Sida anigu aan aaminsanahay waayo, Dirisle Cabdi uma malaynayo inuu wuxuu sheegayo ama wuxuu ka hadlaayo uu dad kale soo heshiiyey. Laga yaab video loo diray uu arkay inuu kasoo hadlay, macquul, laakiin uma malaynayo in Dirisle Cabdi youtuber kale ay xiriiraan, kadibna waxay kusoo ballamaan ay sheegaan. Ani taas ma u malaynayo. Youtuberka kaloo ku xigo waa aniga. Anigana inaa is ammaano ma ahan muhiim, laakiin adi hadda ima ogid, laakiin inaa isku kaa sheego waa muhiim. Anigana sidoo kale wax youtuber ah xiriir lama lihi, lama sheekaysto, lama hadlo, wax isuma sheegno, wax kuma soo balanno. Wixii aan soo arko social media ka soo arko aan kula wadaagaa, aan runta kaaga sheegaa. Marka ha isdambaajinin, hana naartegin. Qofka asigaa faa'iide ah, asigaa shaqaystay, asaa lacag kaa sameeyey, adigaa u sameeyey. Ha ku darsanin marka inaad ku naar tagtid. Waa daawatay maaho? Haa, iska fiirso waxay sheegayaan, dhagaha un ka fiirso. Wax baad ku darsanay maaho? Haa, Ilaahay ka baqa, ugu soo ekeey. Intaas waa muhiimadda. Laakiin haddii aad dembiga aad sii gasho, Xasantoobaa saas eh, Dayaxweershaa saas eh, CK saas eh, kuuli Tiiti Caddaa saas eh, dembiyaad ku galaysaa. Waa dad iska wada og wax walba oo xaalad ah. Laba youtuber hadday ku heshiisaneen xitaa inay isdaandaansadaan yaa oo midka kale siduu usoo hadli lahaa, waa laga wada siman yahay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Naftaada badbaadso ayaan ku leeyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgeliyo.